Maasha Allah.
Waa adeerkay, waa adeerkay.
Wallaahi adeerkay waa Ugaas Faarax.
Waa.
Walaalaan walaalo.
Waa soo loodna.
Waa isleena dhiigga iska soo jiida. Gambaniga waxaas lahaa maxaa kusoo jiidanaya? Dhiiggayga joogo, dhiiggayga, dhiigga.
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Waa.
Yaaba shaqa ma soo raadisatay?
Haa, wax kambanigana lii sheegay ayaanta inay shaqo ka banaanta, saasoo soo aaday.
Adigana shaqa soo raadisatay miya?
Ah, kula mid ahaynahay.
CV yaashiina arkaya, marka nasiibkaana tijaabinaynaa. Marka maanta maa lagu yeeraaday?
Maanta la yeeray.
Nasiibkaana tijaabinaynaa, waxaan dhaana arkaya kambanigan waa kambani fiican, inkasta oo lagu sheegayo xagga qabiil qabiilka. Adiga intee dhinaca ka socotaa dar?
Aniga Hirshabelle ka socdaa.
Adiga?
Galmudug.
Haweenkaa tiini, ani meel ma ka socday, Ilaahay aan qabaa, laakiin ma arkaynaa si noqon.
Jirta horta in kambanigeena ayaantaan uu hormaray, maasha Allah. In adigana waxaa tahay in kambanigan qofka dhan ee xogayuu ahayay joogay secretariada. In waxaana jiro dad yo badan oo aan shaqooyinka aan baahinay, dad badan oo inoo imaaday, inkastoo imtixaanaad lagu kala haray. Ma jiraan dad imtixaan kasoo gudbay horta?
Haa, way jiraan oo shaqada u dhiman tahay in la siiyo.
Okay, ma ballamisay?
Waa bilmi.
Goor maantaa ballamisay miya? Wallaahi maantaaba faadin nahay. Marka intuu kambanigu baahan yahay maantaan qaadanaynaa. Kolley kambanigana waad ogtahay se dadka aan ka qorno in iyo sida aan u kala qornaba waad ka war haysaa. Bal dadkii noogu wac hadda.
Wiilka hore waa.
Saacad ma usoo kala hormarisay mase?
May, waqtiga u qabto, waqtiga ku imaadeen.
Waqtigay ku wada imaadeen, hal mar ay wada imaadeen. Fadhiiso macalin, fadhiiso, fadhiiso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, imtixaanka waad kusoo gudubtay, Ilaahi wuu kugu soo guuleeyey. Gambaniga ayaa hadda dhexda ka taagan tahay. Okay, CV-gaaga. Maasha Allah. Halkee ka socdaa?
Hirshabelle ka socdaa.
Magacaago saddexan?
Cabdikariin Axmed.
Cabdikariin Axmed oo ka socda Hirshabelle.
Ha.
Hirshabelle maa ka timid?
Ha.
Intee ku dhalatay? Ma Beledweyne amase Buliburte?
Buliburti.
Buliburtaa ku dhalatay. Waa war, waa talke, talka waa wallahi talka. Laa ilaaha ila Allah. Oo hadda Ugaas Cabdiraxmaan ugaaskiiniya, maasha Allah, alxamdulilah. War u fiiri, u fiiri, u fiiri, waa tolkeed waxaa yimid. War dadka camal maxaa u keeni weysaa mar hore?
Halka waa imaaday waa ayagii.
Haye, wow, magacaaga? Cabdikariin. Cabdikariin, shaqadaadii iyo shaqo ka dheerba waad leedahay. Soona dhawow, beritolana soo shaqo gal, Cabdikariin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waatana in xogaayaha joogto meeshaan oo sekretariyadaydii ah, ayadaa beritole kolle haddaa aniga joogin ku shaqaalaysiinaysa. Waana qof ugu yaraan saddex jaga ka haya halkan, wayna ayadaana kaa shaqaalaysiinaysa gambaniga hadduu Ilaah yiraahdo, booskaagana ku tusaysa. CV-gaaga oo CV-giisana waa kana, maasha Allah. Inaad beritoola soo shaqo gashaan rajaynaynaa insha Allah. Wallaahi dadaa ma dad war dadka camal waxaa mar hore noogu weysaadi.
Nasiibka ku helo maanta.
Nasiibkaa ku helnaa. War dad wax lala cuni karo oo nasiibnimadooda aan ognahay baa ayaga ka jireen. Wallaahi billahi, Hirshabelle ma taqaan horta?
Ciddeeda.
Bismi wallaahi bilaahi, hadda leeb ee kastaba dadka meeshaas ka imaaday hanaga daynan adig. Dadka laandheere ah oo wax la siisan kara waa taqaanaa. Dad britol markaa wax gashana wax ka helayna rabnaa moogta, oo jagooyin iyo waxyaabo kala haysto aan britol damci karno hanti leh. Marka waa kaasaa, bal yaana nala dhihin qabiilkii heer hebel ah, hadda shaqo hebelaa shaqo iisoo diida hadii la yidhaha ceeb wahay moogta, se la yeela ma lahane. Marka kambaniga haddii shaqo looga diidan hadhow dadkii waa dad sodoogo isla wada dhasho is yaqaaneen. Marka waa kaasaa, hebel hadduu britol ku yimaado ii shaqaalaysiiy wiilkaas shaqadiisa. Qofka xiga bal nooguwa. Waaw, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, dadka imtixaan kusoo gudbay miyay ku jirtay? Maasha Allah. Kan waa CV-gaaga sooma?
Waa CV-gayga.
Maasha Allah. Imtixaankii part one iyo part two labadaba ma gashay?
Labadaba waa gasho, ku guuleysatay.
Maasha Allah. Bal naga jeekarey warqadahan, naga jeekarey. Haye, Magacaaba?
Faadumo Cali Xasan.
Faadumo Cali Xasan. Faadumo Cali Xasan, ma noo qorantaa? Bal meesha naga fiiri. Dad badanaa imtixaanka ka qaadnay, dadna way baxeen, dadna way yimaadeen. Faadumo aaway baaw?
Faadimo Cali Xasan.
Ha, Cali Xasan. Okay, in Cali Xasan, sidee taa horta?
Waa fiican.
Maasha Allah. Horta gambanigu waa noogu timid.
Waa si wanaagsan.
Maasha Allah, shaqadiisiina kolley waxay taa waa laguu sheegay.
Si wanaagsan.
Okay, in intee adiga aad ka timid amba aad ku dhalatay?
Galmudug.
Galmudug.
Si wanaagsan.
Dalkaaga waay tan, walaa ciddaadi waa, ciddaadi waa, ciddaadi tan.
Nasiibka.
Tan ciddaadi waa. Ay, landheera mayal adag waa hubaashi. Haye, xaa sugaya, xaa sugaya, xaa sugaya? Dadka camalka hadal ma lahan. Adi gabar sidaan u quruxsan, inta ka timid Galmudug? Ha, waa Faaraxne, waa taqaanaa soo ma?
Haa, waa adeerkay.
Adeerka aabbaha la dhashaa mase la ilma adeera?
La ilma
Mudana, xaafadeedi waaye.
Xaafadaadi?
Ugaas Faarax waa aqaana.
Ugaas Faarax, Ugaas Faarax adeer yahay leedahay.
Ugaaskeeni waaye.
Maasha Allah.
Waa adeerkay, waa adeerkay.
Wallaahi adeerkay waa Ugaas Faarax.
Waa
Walaalaan nahan, walaalo.
Waa soo loodnay.
Waa isleena dhiigga iska soo jiida. Gambaniga waxaa islahaa maxaa kusoo jiidanaya? Dhiiggaygaa jooga, dhiiggayga, dhiiggayga.
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Waa adeer, sidaanaa ku shaqo hesha, war kale ma jiraa ku dhahday.
Waa mahadsantihiin.
Beritoole soo diyaar hadduu Ilaah yidhaahdo. Markee shaqadiina waad galaysaa, waa tanaa, waa lagu joogaa meeshii, lagaama maqno. Waxa joogo waa adeeradaada, waxa joogo waa gaba walaalahaagii, cid kaa maqani ma jirto. Gambaniga waa gambanigaagii. Beritoole kasoo shaqo doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Basay bixi kartaa. War dad maanta waqti loo huri karaa noo keentaa ku dhaa. Wallahi, wallahi billahi, adi maalinta ani adig ku heleen ani kambanigan noo soconayaba aan yaqiinsaday.
Maanta muuna ii noqotaa la guuleysta.
Ya, wallaahi bilaahi, aniga haddaan nin mar walba waxaan moogtaa iska maqan oo iska mashquulsane. Dadkaan camal noo qoraa, dad laandheera ah oo gobgobay dhasha ah noo qoray, dadaan la aqoonaha noo qoray. Okay, haye, bal yaa hadda ku xiga nowa?
Qofka xiga. Dabcan waa qofka u dambeeya umaleyna maanta.
Saddex qofood ma imaatay, saas naga yeel, waqtigaa bay nahay, waa iska qada doonaan lahayne. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Seeta waa fiicannaa, maasha Allah, alxamdulilah. Haye, waaw, haye.
Shaqa doon ahay.
Shaqa doon, haye.
Waa imtixaanka waa maray.
Imtixaanka waa kasoo gudubtay.
Giigana waa kana.
Imtixaanka part one iyo part two ma soo gudubtay masaal part?
Labadaba waa soo gudubtay.
Labadaba waa soo gudubtay.
Waa kana CV.
CV-gaaga waa kana. Magacaaga?
Faarax Xasan Maxamed.
Faarax Xasan, Faarax Xasan Maxamuud. Ka eegba. Soo kuma qoran magaciisa, laakiin dadka imtixaanka noo galo ku jira soo ma? Faarax Xasan.
Ma Axmed jira miyaa buugga?
Faarax Xasan.
Ah, macna.
Maalintii in aa imaatay halkaan aa kasoo shaqo doonatay, imtixaanka aad galaysay, waxaa jirtay in qof walba halkuu ku yimid iyo in jufadu ka dhashay la qoray. Adiga jufo aad ka dhalatay malaha oo la qoray ma aysan jirin. Markee maxaa qaldamay, ii sheeg. Mise secretariada aad ilowday?
Ator.
May mudan.
Jufada u sheegay markaan ka dhashta u sheegay, way ku wareertay iyo nafteeda wareertay.
Oo sidee jufada soo loogu weerarayo? Dadna dadku waa la yaqaanahay.
Wax la fahmi waayo.
Qabiilkeyga ay weydiisay, qabiilkeygana waxaan u sheegay inuu yahay qabiil suge.
Qabiil suge.
Soo ma taqaan qabiil suge?
Qabiil suge, qabiil suge ma garana. Ad ma garana qabiil suge?
Maya, ma maqlin.
Intee degaan qabiil suge?
No man Islam.
Soomaali mase Kenya?
Waa Soomaali. Maxaa Soomaali? Af Soomaaliya ku.
Soomaali qabiil suge la dhahaya.
No man Islam ay ka imaadeen.
Intay ka imaadeen?
No man Islam.
Anaaba garanaynin ba halkaa.
Waa yacni xuduudda u dhexaysa, maaragtay, Soomaaliya iyo Kenya, adi labada guri meesha u dhexaysa luuqa.
Labada xuduud, labada xuduud u dhaxda.
Yaa iskale gurigaan iskale, gurigaan iskale, Sooma.
Meesha u dhexayso ay ka imaadeen.
Meesha ka imaadeen qabiil sugaan la mataqaani.
Soomaali miyaa marka?
Hadda kahor ma maqal miyaa qabiil sugaan?
Tira ahaan meeqay dhan yihiin?
Soomaaliya waa saaid u badan yihiin.
Oo qabiil suge la yidhaahdo.
Xildhibaan arnaa baadinaa yeelna.
Had gid maxal baan yeeli kartiin war xildhibaan muu leynay.
Wax la yaqaan waa.
Dad la yaqaano maan dadkan.
Dad waan la yaqaanaa, aan caynin mayo saani.
Maya, waan ku naqaanaa, waan ku naqaanaa he adeer. Waxaan kaa rabaa bal wax yar annagaa kuwa ayna feelalkaa dib u saxayna.
Annagaa ku yeeray, banaanka fadhiiso. Warniye, meeshaan maxaa ka jira?
Mana qaana, mana wax ma sii karnaa. Waa aan afgambiye, mana qan qabiil suga ma maqashay?
Weligii Allah intaanan jiro ku coraystay magaaladan, intaasan Soomaali iyo Kenyaan dad la noolaaye oo qurbe iyo dal aan ku noolaaye, weligee ma maqal qabiil suge.
Ma burinayne.
Ya.
Bisha soo socota.
May, anaa fahmay, anaa fahmay. Xogaacadaha laangaab u amalaynaa markee uu ka xishoona inuu noo sheego saas la arjigeedu qabiil sugan noo yiri. Waxaas anaga shaqo ma siin karnay, waa ogtahay, aan ceebaynin.
Ceeb waaye. Bisha soo socota imaa waa dheena.
Bish soo socod dad kale aan shaqaalaysiin lahayn, waqtigaan ahaaye. Bal iigu yeer, iigu yeer, iigu yeer, anaa la hadlaa, iigu yeer.
Soo galaa.
Waxaan u malaynaa inaa shaqadii ay siisay ay siinaysa.
Haa, oo maya, qabiil suge waan raadinay, waana helnay. Waa saad noogu sheegtay qabiil suge. Dad badan oo qabiil suge ana kolley way soo bixi doonaan, haddana way jiraan. Qabiil suge micnaha awlan ku wareerna, wax kale aan u qaadana, laakiin hadda waa garanay, kula garanay adeer. Markee magacaagana waa kaasaa, waa ansaxnay. CV-giina waa kaasaa. Maya, annaka kambanigeena shaqaalaha u baahnaa wuu xarooday markaan dib ugu laabanay. Markee boos shaqo nooma banaano, laakiin maalinta aan shaqa ay inoo banaanaato waan kuu wici doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Liiskan geliyo.
Alaasoo beri isula celin.